Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab iyo Gorgor, ayaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaanka lagu magacaabo Cali Afrax oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Budbud, Meexaan iyo sidoo kaleeto deegaanka Towfiiq oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Galgaduud, isla markaana qiyaastii wax ku dhow 15 kilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee Galcad oo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankan lagu magacaabo Cali Afrax oo ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo Gorgor, ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa fariisimo iyo saldhigyo ku lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, balse way isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen inay ku soo wajahayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga ayaa saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqo xoog leh oo kanan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Galmudug laysku yidhaahdo ee Galgaduud iyo sidoo kaleeto Mudug. Sidoo kaleeto howlgallada meelahay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah gobolka Hiiraan ka wada dhaqaaqo xoog leh oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse howlgallada xooggooda ayaa hadda waxay ka soconayaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada u dhow degmada lagu magacaabo Galcad oo dhowaan ciidanka dowladdu ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab.